Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi waman waalaa. Waad wada salaamaya dhammaantiin walaalaha fadhiya xafladdan, ruux walba magaca iyo maqaamka uu ku fadhiyo waan ku salaamayaa. Intaa kadib, waa nasiib waana farxad inaan runtii anigoo magaalada Muqdisho marti ku ah munaasabadan inaan galabta kasoo qayb galo, aad baan ugu faraxsanahay. Waa munaasabad runtii dilaalaad fara badan leh ama tusmooyin fara badan leh. Dhinac waa munaasabad lagu ikraamayo culimadoo dhan, maxaa yeelay nin culimada ka mid a haddii la ikraamo waa culimadii la ikraamay wey, juhdigiisii iyo dadaalkiisii oo ummadda la barayna culimadii oo la sharfay wey. Marka midda xigtana, inta sheekha Sheekh Faaruuq lagu sheegay oo ammaan iyo wanaaga iyo ka badanba runtii wuu lahaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacala Ilahay inuu miisaanka xasanaadka u saaro, Ilaahayna ugu dambi dhaafo, ugu naxariisto. Khayr badan baan u rajaynaynaa. Qeybka ma ogin oo runtii ma jasmin karno sidaa iyo sidaasuu yahay, Ilahay agtiisa ma goyn karno, laakiin waxaan leenahay naxsabuhu kadalik wallahu xasiibuhu walaa nusaki cala Allahi axada. Intaan ka ogay iyo wanaaggii lagu ogaa waa intaan sheegayno la sheegay iyo ka badanba, laakiin khayr badanna Ilahay agtiisa waan uga rajaynayna wanaag badan. Nabigeena sal alla alay wasalam waxaa ka sugan inuu yidhi mu'miniintu waa markhaatiyadii Alle tabaaraka wa tacala ee dhulka joogay, macnaa ciddii ay wanaag u markhaati kacaan Ilahay agtiisa wanaag buu ku leeyahay. Marka shahaadada iyo markhaati furka oo ummadda jumhuurteedu xambaarsan tahay waxay tusaysaa runtii wanaag rajo badan sheekhu uu lahaa. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala u dambi dhaafo. Qodobka xiga, in sheekha aathaartiisii la waariyo oo aynan la dhimanin, iyadana dadaalkeeda iyo fikraddeedu waa arrin aada u fiican. Isaga keliya maahe, weliba culimadeedii kale iyagana inay noqoto sunno lagu daydo oo aathaarta culimada la nooleeyo aad bay muhim u tahay. Mujtamaceenna Soomaaliga ah waa mujtamac hadla, laakiin mujtamac wax qora ma aha. Sidaas daraaddeed hadalku waqti buu leeyahay, waa baaba'aya, laakiin qoraalkii waari lahaa culimadeennuna kama tagto, aqoon-yahankeenuna kama tago. Waana arrin u baahan inay wax iska beddelaan. Aad iyo aad ayay runtii u tahay arrin muhima. Weliba waxay u baahan tahay jawaanib fara badan oo uu sheekhu dowr iyo kaalin ku lahaa in ay mu'asasadu ay ka midho dhaliso. Yani xataa jawaanib waxaa jirta ay yar tahay culimmada cid u banbaxday oo uu ku ahaa naadir ku ahaa in muxuu ahay tafsiirkiisii iyo fataawidiisii iyo kutub uu ka tegay iyo marka laga tago, wuxuu lahaa wax la yidhahdo daraa'if iyo ladaa'if buu lahaa. Culimadu kutubta waxay ka qoraan wax la yidhahdo mustadrafaat, wax la yidhahdo mustadrafaat, kutub laga qoraa jira. Haddii uu nin culimo ka mida mustadrafaat iyo ladaa'if leeyahay, Sheekh Cumar buu ahaa. Weliba weli xikam ay ka buuxdo. Waxaa ka mid a jaanib muhima suugaanta Soomaalida buu xambaarsanaa, oo hadda haddii risaala cilmiya xataa lagu qaato dowrkii uu ku lahaa suugaanta Soomaaliyeed Sheekh Cumar Faaruuq, risaala cilmiyay noqon karta taqriiban wixii uu kutubta dhex dhigay, duruusta dhex dhigay. Aniga tafsiirkiisa qaybo ka mida dhegaystay, runtii waxa weeye cilmi badan baa ku jira. Marka inay jawaanibta wada shamliso oo sheekha juhuuddiisii culimadii hore, ninkii Ilaahay u bixiyo cid cilmigiisa reebta unbaa cilmigiisu hadhay. Waad garanaysaan hadda aimada waaweyn ee afarta, Abu Xaniifa, Maalik, Shaafici, Axmed, culimo la cilmi ahaa baa la noolaa: Sufyaan Athawri, Leyth ibnu Sacad, Imaam Alawsaaci, aimo la mid ahaa baa noolaa waqtigoodii.
Qoladanna fiqigoodii iyo wixii ay ka tageen taqriiban waa baaba'een, waxyar uun lasoo naqnaqliyo mooyaane. Waxaa la yidhaahdaa ardadoodii baa gabay. Qoladanna cilmigoodii waa faafay oo ilaa hadday nool yihiin, cilmigoodii nool yihiin. Sababtuna waxaa nooleeyey ardadoodii baa nooleysay. Marka qodobkani waxaan is leeyahay wuxuu fura u noqon doonaa wanaag badan oo insha Allahu tacaala culimada aahaartooda lagu noolaynayo. Isla mu'asasada lafteeda la ballaarin karaa oo markay aahaartii sheekha ay meel saaraan, Sheekh Maxamed Nuur ha ku daraan, oo muxuu ahay Sheekh Cabdiqaadir Gacmi ha ku daraan, Doctor Axmed ha ku daraan, culimadii kale ha ku daraan, inay uga gudubto yani culimadii Soomaaliyeed iyo aahaarteedii in la nooleeyo. Mudnaanta koowaadna tani ha yeelato, iyadana waa ku talin lahaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Insha Allahu tacaala wixii nagaga aadan mu'asasada iyada ah diyaar baan lanahay insha Allahu tacaala, ama ha noqoto wixii muxuu ahay kutubtaa la talqiixinayo iyo culimanimo wixii looga maarmi waayo, ama wixii kale musaahamiya ka qayb qaadasho ah. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay deyntii uu idinku lahaa Sheekh Cumar Faaruuq ha la gudo insha Allahu tacaala. Waxaan u malaynayaa cid uusan deyn ku lahayn wayarta, culimo iyo caamaba. Dowrka uu Soomaalida ku leeyahayna nin sheekha kule waa yaryahay. Tafsiirkiisa keliya sida uu Soomaalida u baraarujiyey iyo sida looga faa'iidaystay ma jiro nin culimo culimada Soomaalida ka mid ah oo cilmigiisu saa u faafay ma jiro. Aniga intaan ogsoonay, khaas ahaan tafsiirka Qur-aanka. Marka Soomaali deyn buu ku leeyahay Sheekh Cumar Faaruuq. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay noqoto mu'asasadani mu'asasadii lagu gudi lahaa deyntii uu sheekhu inagu lahaa insha Allahu tacaala. Aad baad mahadsantihiin. Maqribkii baa jooga, hadal dheer baan u malanaya inuu saamaxayo. Dadka ka shaqeeyeyna waa mahadsan yihiin. Ilaahay tabaaraka watacaala tawfiiqda ha idin waafajiyo. Ilaahayna mu'asasada ha ka dhigo mid ummadda anfacda, sheekhiina qabriga isagoo ku jira uu intifaacsado aahaarteeda iyo raad ka dhasha. Jazakum Allah khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.